Waa 61. Waxaa oggolaaday inaynu mooshinkan ka doodno 58. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Guddoomiyuhuna moo codayn. Sidaasayna ku ansaxday mooshinkii ay keeneen 16-ka xildhibaan. Insha Allahu tacaala, si ay hawshu inoogu fududaato, waxaynu soo gelin doonaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo tiimkiisa oo ay la socdaan la taliyayaashiisii sharci. Waxay soo gudbin doonaan doodooda ay ku difaacayaan xeerkii aada soo akrideen oo hortiina yaallay. Waxaan jecelahay inay xildhibaanadu nowdkooda qaataan oo ay nowdkooda ka qaataan doodaha ay soo gudbinayaan ee ku kabayaan xeerkayna hor yaallaa oo xeerkii hore ay u soo gudbiyeen ah iyo wax ka beddelkii doodda ay ka qabaan, maxaan idhahdaa, guurtida. Marka aada nowdka ay qaataan mudanayaashu, waxaynu u gudbi doonaa su'aalo aynu weydiin doono, haddii Ilaahay idmo, guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo la taliyayaasha sharci, insha Allah. Waxaan ku adkaynayaa mudanayaasha la socda ayaan soo dhaweynayaa oo iyo la taliyaasha.
Golaha baarlamaan, golaha guurtiduna soo celiyey iyagoo wax ka beddel iyo kaabis kooban ku sameeyey, idinkuna aad dib u qaadateen inaad u eegtaan. Run ahaan mudanayaal, in la helo xeer si cadaalad ah loogu maamulo shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si loogu tayeeyo aqoontooda, daryeelkooda, noloshooda oo lagu ilaaliyo xuquuqaadkooda gaarkii, waa ahmiyadda xeerkan loo soo ibabixiyey, loo soo falkiyey, halkanna loo keenay si loo helo xeer dhammaystiran oo koobaya xuquuqaadka shaqaalaha. Ma jiro xeer kale oo guud oo shaqaalaha dowladda lagu xukumo oo baarlamaan hore soo maray, maadaama xeerka imika aanu isticmaalno ee 0796 xeer number uu ahaa xeer ka horreeyey dhismaha iyo aasaaskii baarlamaanka. Wuxuu lahana qaaday xilligii axdi qarameedka. Markaa waa xeer kooban oo guda kooban oo aan daboolahayn baahiyaha asaasiga ah ee shaqaaluhu u baahan yihiin, sidoo kalena aan eegahayn oon fursado badan siinahayn daryeelka shaqaalaha iyo xuquuqaad ka dhalanaya shaqada. Iyadoo haddaba ujeeddooyinka xeerkan ku cad yihiin qodobka saddexaad ee isla qabyo qoraalka xeerkan idin hor yaalla, waxaa nuqulkiisii u horreeyey loo xil saaray khubaro iyo aqoon-yahan caalamiya iyo kuwo maxalliya. Ee raggii aadka tacabka badan u geliyey waxaa ka mid ahaa Professor Mubaarak Aaro halkan fadhiya, iyo agaasimaha waaxda sharciga ee hay'adda shaqaalaha Cabdiqani oo isna sharci yaqaan Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga. Waxaana la soo bilaabay 2019-kii. Maaha xeer la dhoobeeriyeyey oo, maxaan ku dhahay, intaan golaha cusub imanin la islahaa dhoobeeriyo dabeedna ha la ansixiyo muu ahayn. 3 sannadood buu ahaa xeer lasoo tafatiraayey, laga shaqaynayey, tala wadaag laga yeeshay, la soo casuumay dhammaan daneeyayaasha ka qayb qaadanaya ee kaalin ku leh. Sidaasuu ku hor yimi golaha baarlamaanka, golaha wasiirada ku soo maray. Anoo uga mahad celinaya golaha wasiiraduna inay iyaguna waxoogaa aragtidooda wixii ay doonayeen kaabis ku sameeyeen, dabeedna golaha baarlamaanka usoo gudbiyeen. Golaha baarlamaanka ee hore markuu yimi, guddi baa loo saaray, guddidii shaqada ku lahayd baa loo saaray. Guddida iyo hay'adda shaqaaluhu waxay isla eegeen inay daneeyayaasha dib u soo casuumaan si dood looga galo. Waxaa la soo casuumay oo aanu laba jeer shir ku qabannay wadatashi la taliyayaasha sharci ee baarlamaanka oo hirad ku jiray, xubno ka socda maxkamadda sare, xubno ka socda oo laga soo casuumay garyaqaanada xafiiska qareennada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday daneeyayaasha kale shaqaalaha dowladda qaar ka mid ah. Ujeeddada laga lahaa waxa weeye si xuquuqaadka ka dhalanaya shaqada iyo shaqaalaha ay u noqdaan qaar. Ujeeddada xeerkanna waxa weeye joogistayada iyo la'aanteed labadaba inuu noqdo xeer tamariya oo ay mahadiyaan shaqaalaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daboolaya xuquuqaadkooda iyo mustaqbalka inteenna halkan fadhida carruurtooda oo laga yaabo qaarkood inay shaqaale dowladda berrita noqdaan sanada kadib, inuu xeerkani u noqdo ceelaliyo inuu xuquuqdooda asaasiga ilaaliyo, min shaqada sida loo soo gelayo, sida loo tababarayo, sida loo xanaaneynayo, sida loo daryeelayo, sida gunnadooda iyo daryeelkooda loo siinayo hatay guriyeyn, caafimaad jaban iyo sida howlgab ay u gelayaan intaba una sinaadaan oo ay noqonin wax qof gaara iyo cid gaara ay markay doonto eryi karto, soona magacaabi karto. Sidaasuu dabeedna qabay qoraalka xeerkani ugu soo gudbay inuu u ansixiyaan baarlamaankii hore.
Dood dheer oo kadib ay ka yeesheen daneeyayaashu. Inta badan waxaa hadalku uu ka taagan yahay qodobada xadka xeerka oon doonaya inaan yar iba bixiyo, iyagoo garyaqaanada sharcigu ee la taliyayaasha iyo agaasimahaba ay iga dambayn doonaan oo wixii sharciyadda ku taxalluqa ay toos u taaban doonaan, wixii su'aalaana runtii diyaarunahay inaynu ka jawaabno. Waxaynu ognahay in bulshadeennu, gaar ahaan dhallinyaradu, aqoon-yahanku weliba gaar ahaan, oo jaamacadaheenna inta ka baxaysaa sanad kasta marka loo eego fursadaha shaqaynu haynaa ee aad u kooban tahay, inay u baahan yihiin in shaqaabuur loo sameeyo. Shaqaabuurkaas wuxuu u baahan yahay xeerar, habraacyo, hagayaal iyo siyaasado ilaaliyo oo jaangooya inay si siman shaqada ugu sinaadaan ugula tartamaan. Waxaynu ognahay oo kale hay-adaha madaxa bannaan ee xadka xeerku soo gelaya in qaarkood aanay lahayn habraacyo iyo hagayaal iyo siyaasado lagu maamulo shaqaalaha, hadday noqoto habkay u soo qaadanayaan iyo hadday noqoto habkay u sii daynayaan iyo howlgabkoodaba. Marka iyadoo taa laga eegayo iyo in la sugo xuquuqaadka in shaqada loo tartamo iyo inay noqoto shaqada jaangoynteeda qofku markuu ka baxayo ilaa iyo baahiyaha uu baahan yahay intuu shaqada ku jiraa in loo sinaado oo daryeel iskumida loo helo, siyaasad xeer guudna uu jaangooyo, ayaa xeerkan loogu dabaqay in hay-adaha madaxa bannaan lagu soo daro. Sababta keentay in lagu soo daraa waa taas. Waxaa kaloo la garwaaqsaday in xuquuqaad badan oo shaqaalaha xaq u leeyihiin, ha ahaato shaqaalayn, dallacsiin, tababar, gunooyinka daryeelka ilaa laga gaadho howlgabka, aanay hay-ado badan oo madax bannaan u lahayn xeer iyo siyaasad. Sidoo kale waxaa la arkay baahiyaha loo qabo inay hay-ado badan oo madax bannaan aanay lahayn xeerar iyo habraacyo. Sidoo kale waxaa iyadana la garwaaqsaday in ay muhiim tahay in si cadaalad loogu maamulo shaqaalaha dowladda guud ahaan, ha ahaato hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa kale. Haddaba ujeeddada xeerkan laga leeyahay ugu dambayn waa in xogta shaqaalaha dowladdu ay noqoto mid kayd guud leh, database guud oo faa'iido badan u leh qaranka. Kow, wuxuu leeyahay in la jaangooyo diyaarinta qorshayaasha qaranka. Haddii kayd guud oo xog shaqaale la helo oo meel gaara ku wada jira oon hay-adna gaar u maamulin oona gaarka u haysan, hay-adda shaqaaluna inta madaxa bannaan aan ahayn inta kalena ay hayso, jaangooyntii iyo in la soo saaro qorshe qaran oo mustaqbalka la jaangooyn karo: maxaa loo baahan yahay la shaqaaleeyo, maxaa loo baahan yahay inay howlgal galaan, maxaa loo baahan yahay in guryeyn loo sameeyo, maxaa loo baahan yahay inaynu mushaharka u kordhinno? Lama jaangoyn karo, lamana qiyaasi karo. Marka asbaabaha dabada ku haysa in la soo geliyo hay-adaha madaxan qayb bay ka tahay in la helo kayd xog oo guud oo lagu saleeyo laguna diyaariyo qorshaha qaranka iyadoo loo eegayo baahiyada shaqaalaha goobtuu doonaha ka shaqeeyay. Laba, inay ka caawiso hay-adda shaqaalaha iyo hay-adaha dakhliga inaan qof shaqaale ahi laba mushahar ka qaadan laba haydood. Waxaa caddaatay imika hay-adda dowladaha hoose oo kale ee Hargeysa, waa dowladdii hoose aynu ku bilownay annagoo raacayna xeerka 23 qodobkiisa koowaad ee ismaamulka degmooyinka gobollada, qodobkiisa koowaad 73 firqadda koowaad iyo labaad oo sheegaya xeerkaasoo golayaasha wada maray, madaxweynuhuna uu ansixiyey, wareegto ku soo saaray, waa kii kaabista lagu sameeyey. Waxay si cad u sheegaysaa oo xeerkanna uu daba socdo in shaqaalaha dowladda shaqaale dowladeed yihiin, loona raacayo xeerka shaqaalaha dowladda. Annagoo kaa raacayna diiwaangelin baanu u samaynay shaqaalaha dowladda Hargeysa. Waxaa noo soo baxay tiro shaqaale ah oon 100 ka yarayn oo wasaaradaha dowladdana mushahar ka qaata, dowladda hoosena mushahar ka qaata. Marka waa sababaha xeerkani faa'iido u leeyahay inuu koobsado in kayd xog oo dhexdhexaada oo qorshaha qarankana wax ka tara, dakhli ilaalintana wax ka tara loo helo oo la diiwaan geliyo hay'adda shaqaaluhu hayso. Saddex, inay fududaato ilaalinta xuquuqaadka shaqaalaha si la isugu sargooyo oo ay u yeelato xeer guud oo dabar ah, kaasoo laga sii dhegi karo hagayaal, xeerar, habraacyo iyo siyaasado u suurtogeliya in lagu saleeyo kala duwanaanshaha dabeecadda hay-adaha dowladda. Masala haddii bank oo kale la doonayo sumcaddiisa iyo credibilitygiisa in la ilaaliyo, xeerkan iyadoo lagu dabaqay si guud oo hay-adda shaqaaluhu supervision kormeer ku leedahay, sida uu qorayana ay sidaa tahay, ayuu yeelan karayaa habraaciisa maamulka shaqaalaha. Afar, inuu xoojiyo nidaamka shaqaalaynta lana xaqiijiyo xuquuqaadka ka dhalanaya. Shan, inuu sahlo helista sanad kasta tirada shaqaalaha howlgabka gelaya, ha ahaadaan shaqaalaha dowladda dhexe, shaqaalaha dowladda hoose, oo suurtogal ka dhigaysa in la samayn karo nidaam howlgab oo heer qarana oo imika xeerkiisa iyo siyaasaddiisu la yaalaan golaha wasiirada oo aanu qabyo qoraalkiisii dhammaystiray, idinna imanaya insha Allahu tacaala. Kaasina wuxuu keenayaa in tirada laga saaro sanad kasta. Waxaa noo qorshaysan in laga saaro 1360 howlgaba markaanu analyse garaynan oo dorosnay da'da ku jirta systemka kaydka xogta shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha.
Oo imika aanay ku jirin hay-ado badan oo madax bannaani. Faa'iidada xeerkani leeyahayna ay tahay hadday soo galaan in marka analysiskaa la sameeyo la ogaan karayo sanad kasta forecastka imisaa gelaya howlgab. Howlgabkaasina wuxuu keenaya tirada laga saaro badaalkeedu in dhallinyaro aqoon-yahana oo jaamacadaha ka soo baxay shaqa abuur loogu sameeyo oo faa'iido qarankan u leh. Haddii kale waxay noqonaysaa dee mas-uuliyad aynu leenahay inay meesha ka baxdo, waana sababta xeerkan loo soo geliya hay-adaha madax xanaan in lagu dabaqo. Ugu dambayn, annagoo soo koobay oo jecel waqtiga inaan ka faa'iidaysto, idinkana waqti badan aanan iska qaadin, waxaan aaminsan lahay xeerkani oo ka kooban 78 qodob inuu faa'iido badan u leeyahay qarankeenna, laguna soo ururiyey inuu koobsado daryeelka iyo xuquuqda shaqaalaha iyo dabcan xaqa shaqada oo isu tusan. Qofka shaqaalaha waajibku waxa ku ah in xaqii shaqada laga doono, saacaduhu shaqaynayey, siduu u shaqaynayey iyo wuxuu qabanayey. Qofka shaqaalahana waajib waxa uu leeyahay in xuquuqdiisi iyo daryeelkiisi iyo noloshiisii la ilaaliyo. Waxaan aaminsanahay oo aanu anigu guddida hay'adda shaqaalaha ku kalsoonnahay iyo guddiyadii soo eegayba inuu koobsanayo daryeelka xuquuqda ka dhalanaysa shaqaalaha, lana jaan qaadayo xeerarka caalamiga iyo best practiceska ee maamulka xuduudda shaqaalaha ee caalamiga ah. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaala inaad tixgelin doontaan qabyo qoraalkii hore ee ansixiyeen golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliya idinka horreeyey, labada qodob ee ay ku soo celiyeen, maxaan ku idhahdaa, guurtiduna aanu aragno inay muhiim tahay inay waayaan xuquuqaadka ka dhalanaya hadday tahay tababar oo maxadka shaqaalaha dowladda tababarka bixiyey aanu qaybinno ee maalin walba ama bachelor degree ama master's degree uu bixiyo iyo kuwa tababarka kooban. Dee xeerkan ciddaan lagu dabaqaynin ma soo gelayso, waayo dee xeerkii bay excluded ka tahay. Marka waxay noqonaysaa haddii laga saaro hay-adaha madaxa bannaan, daryeelkiina qayb ka noqon maayaan, waa in xeer gaara loo sameeyaa. Tababarradii qayb ka noqon maayaan, gunnadii in la kordhiyo qayb ka noqon maayaan. Waxaanu wadnaa imika in la sameeyo jaangoynta darajada oo lagu saleeyo darajada halkan ku taalla. Darajada halkan ku taalla ee pay and grading ama grading halkan ku yaalla wuu ka duwan yahay ka ku yaalla 0796 ku shaqayno. Kanu ku shaqaynaa wuxuu sheegayaa shaqaaluhu waxay ka koobnayaan darajadu A, B iyo C iyo D keliya, laakiin kani wuu ka guda ballaanayay, wuxuu sheegayaa A oo qura inay u kala baxayso ilaa tobaneeyo darajo oo ka soo bilaabma A1 ilaa A9, B sidaasi leeg, C wuxuu gaadhsiinaya ilaa 15, oonu uga jeedno in taasoonu ku salaynay markaanu eegnay da'da howlgabka oo 65 qofku inuu kaga baxayo, iyo markaanu odorasnay eenu si cilmiyana u eegnay da'da shaqaalaha ugu badan ay shaqada ku soo galaan, waxay u badan tahay soddomeeyo. 30-kaa sano ilaa 65 kuu kaga baxaya howlgabka. Da'daa u dhaxaysa qofka shaqaalihi xaq wuxuu leeyahay inuu gunna u korodho, darajo u korodho, dallacaadi u korodho, nololi u korodho. Asbaabtaasaan u jajabinay. Marka haddaan lagu dabaqin hay-adaha madaxa bannaan oo databaseka iyo kaydka xogta shaqaalaha dowladda aanay soo gelin, waxaa khasaba inay ka madax bannaanaadaan, xeer gaara loo sameeyo, pension gaara yeeshaan, xuquuqo iyo daryeel gaara yeeshaan. Marka runtii waxaan ayidayaa oon ka codsanayaa mudanayaasha mudan ee halkan fadhiya inay tixgeliyaan xeerkii hore labada qodob ee laga saaray. Wixii kale ee qodobo aa haysaan u baahan iyaba bixin ama tilmaamis ama bayaaminna, waxaanu diyaar u nahay inaynu ka jawaabno, annagoon difaac uga jeedin. Dan aynu wada leenahay weeye, maslaxadda qarankan iyo carruurteenna iyo kuwa shaqeeya iyo kuwa dhalan doonaba ayuu yahay faa'iido. Kuwaasaanu u fakiraynay, kamaanaan fakirayn ayaamahanu joogno halkan, waxaanu u fakiraynay mustaqbalka.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee sharafta leh iyo runtii tiimka maxaa hay'adda maxaa shaqaalaha dowladda, dhammaan waa salaamantihiin. Runtii haddaan anigu si kooba aan u sheego, xeerkan maanta idin hor yaalla horta waa xeer lagu soo shaqeeyey dhowr iyo maxaa ahaay iyo 10 sano ayuu haddi jiray. Innaga waxaa inoo jiray xeer hore oo hay-adda shaqaalaha dowladda ay ku dhaqmi jirtay. Xeerkaa hore ee shaqaynaya inta badan wuxuu ahaa mu ahayn xeer baarlamaan, mu ahayn xeer madaxweyne u ahaa. Kan hadda maanta arkaysaan kaasumaa lagu saleeyey oo lagu dul shaqeeyey. Run ahaantii process dheer buu soo maray, ma raba processka inaan galo. Waxaa ugu muhiimsan run ahaantii xeerkan hadda idin hor yaallaa wuxuu runtii uu lagu dabaqayaa dhammaan shaqaalaha dowladda. Anuu maadaama ahaan tiimkii berigaa sameeyey aan ka qayb qaatay 3 sano ka hor bay dabcan ahayd. Kolle waa laysoo toosiyo, anuu shaqaalaha hay'adda shaqaalahana kama mid yihi, consultantna uma yihi, laakiinse kolle maadaama macluumaad ka haya bay noqoteen runtii maanta idila share gareeyo.
Xeerkana waxaad ogtihiin marka la sameeyo intaasoo process buu maraa, intaasoo qofba, intaasoo hay'adood baa dib u eega, intaasoo hay'adood baa wax ka bedela. Aakhirka waxaa laga yaabaa xeerkii aad berigaa draftingka lahayd ama waxaad ka samaysay isagoo wax badan ka bedelay inaad aragto. Markaa runtii waxaan jecelahay qodobo aad u muhiim oo xeerka ku jiro idila share gareeyo, oo runtii aan is leeyahay guud ahaan xeerkan anagu waxaan u arkaa runtii xeer aad u muhiim ah. Waxaanu taabanayaa shaqaalaha dowladda dhammaantood, wax alla wixii ku saabsan buu taabanayaa. Qodobada ugu muhiimsan ee ku jira waxaa ka mid ah scope-ka, yacni xeerkan yaa lagu dabaqaya. Xeerku hadda siduu u yaallo wuxuu sheegayaa in lagu dabaqayo dhammaan shaqaalaha dowladda, ama hay'adaha madax banan ha u shaqeeyaan ama ha noqdaan muxuu ahaaye in kuwa kale wasaaradaha ha noqdaan, sidaas ayuu sheegayaa. Shan qolou xeerkan sheegaya inaan lagu dabaqayn oo uu ka soo reebay: waa ciidanka qaranka, waa baarlamaanka, waa garsoorka, waxa weeyaan ciddii xeer muxuu aha heshiis gaara lala galay. Waa qaybaha sida gaarka runtii u sheegaya weeyaan. Laakiinse anigu scope-ka runtii markii aan eegay oo siday aanu arkay shaksiyan aan siri waa sida saxdaana way u eg tahay, oo de qawaaniinta caalamka marka aad la eegto, horta kow, dowladdu ama hay'adda shaqaalada iyada ka mas'uula shaqaalaha dalka oo dhan, waa qodobka koowaad. Laakiinse waxaa jira hay'ado xeerar gaara iska leh oo xeerarkaa gaarkay leeyihiin u madax baneeyeen inay shaqaalahooda qaataan. Waxaa ka mid ah hay'adda hantidhowrka ka mid ah, waxaa ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka ka mid ah, waxaa ka mid ah dowladaha hoose ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah baarlamaanka shaqadiisa haddaynu joogno. Hay'adaha noocaasee loo madax baneeyey markasta waxay ku habboontahay madax bannaanida inay helaan. Sidaa daraaddeed runtii inta badan qodob baa la raaciyaa halkan odhanaya hay'adda shaqaalaha dowladda iyadaa ka mas'uula shaqaalaha dalka oo dhan ilaa ciddii xeer gaaray ay u yeeshay inay shaqaalahooda qaalato. Qodobkaasu keliya lagu soo maxaa la sheegaa. Marka ciddii xeer gaara leh ee xeerkeedu uu sheegay in iyaga muxuu ahay gaar u yahay, ciddaasoo keliya laga soo reebaya. Laakiinse hay'addan waxay mas'uul ka tahay dhammaan shaqaalaha dowladda. Intaa waxaa raacsan laba qodob oo kala raacsan. Hay'adaha gaarka loo leeyahay shaqaalahooda gaarka u qaataa, dee madax banaanida la siiyey maaha mid ay wax kasta ay ku samayn karaan. Laba qodob baa la socdo. Waxaa la socda supervision ay ku leedahay hay'adda shaqaalaha dowladdu, sababtoo hay'addii waxay samayn kartaa, shaqaalay qaadan kartaa, si kasta u qaadan kartaa, process laan inay martaa laga yaabaa, qaab qaldan u qaadata laga yaabaa. Cid supervision ku samayso ogaata maxaa qaldamay markasta waa loo baahan yahay, waana hay'adda shaqaalaha loo xil saaray. Qodob labaad baa la socdo. Hay'adaha gaarka loo leeyahay, gaarka ah ee shaqaalaha qaadanaya, waa in shaqaalahoodii horumar bay u baahan yihiin. Horumarkana mas'uuliyaddii qaranka waxa u haysaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Marka runtii xeerkan markan qodobkaa dul istaago, sida ugu habboonay, inkastoo hadda aad mooddo inuu dhammaan la wada hoos keeno shaqaalihii dowladda, sida ugu habboon waxa weeyaan hay'adan shaqaalaha dowladdu dhammaan iyada ka mas'uula shaqaalaha qaranka ilaa cid gaara xeerkoodu uu gaar uga dhigay mooyaane oo u madax banaysiiyey mooyaane. Laba shay uma la raacinaya, laakiinse cid kasta supervisionka waxaa iska yeelanaysaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Isla mar ahaantaana cid kasta horumarka shaqaalaha waxa ka shaqaynaysa, sababtoo pension bay shaqaaluhu u baahan yihiin. Haddii aan pension aanay lahayn, xuquuq aanay lahayn, yaa u doonanayaan? Waxaas oo dhan waxa ugu mas'uul noqonaysa shaqaalaha dowladda. Marka qodobkaasi waxaan sila waa qodob runtii u baahan in golahana aan ku yara baraarujiyo, qolada maxaa shaqaalaha dowladdana runtii qaab noocaasa ay u fahmaan. Xeerkan runtii si qaad wuxuu qeexayaa qodobo badan oo aan is leeyahay mugdi badan baa dalkeena kaga jiray. Xuquuqda shaqaalaha toos buu sheegayaa, wuxuu sheegayaa waajibaadka shaqada, wuxuu runtii si toosa u caddaynayaa in la kala saaro shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda. Waxa uu sheegayaa qofka shaqaalaha dowladda ahi inaanu xubin ka noqon karayn muxuu ahaaye firfircoon axsaabta qaranka aanu ka noqon karayn, sababto dhexdhexaadnimadii ayuu luminayaa. Xeerku qodobadu ku soo lagu soo kordhiyey aadka muhiimka qodobadaasa ka mid ah shaqaluhu dadka inay u sinaadaan. Xeerku wuxuu runtii aad u adkeeyey selectionka iyo in la iyo maxaa qofku siduu ku noqonayo shaqaale dowladeed oo processku marayo. Mar kasta wuxuu qasab ka dhigay xeerku imtixaan la qaado. Imtixaanka processka loo gelaya, qaabka loo qaaday, cidda qaadaysana aad buu u adkeeyey. Xaalad gaaro keliya ka soo reebay oo uu leeyahay xaalad gaara hadday jirto oo runtii madaxweynuhu ogolaaday oo cadeymaheedii la hayo, cid gaara si gaara loo qaadan kara. Tusaalahaan kale, waxa la rabaa sida hore u dhacday gobolka Ceerigaabo la rabaa shaqaale in laga soo qaato oo gobolkaasi keliya lagu koobo, dee xeerku wuu sheegaya. Sababto qodobadaas waa qodobadan u baahannahay. Dad badan oo waxaa jira aan runtii ka hadhay shaqaalaysiinta ka hadhay. Marka qodobada noocaasna wuxuu sii sheegayaa processka loo marayna uu sheegaya. Wuxuu runtii xeerkan aada uga hadlay DG-ga, waana qodobada maanta ku cusub xeerkan weeyaan. DG-ga ama agaasimayaasha guud ee dalkeenu waxa weeyaan waa siyaasiyiin weeyaan. Madaxweynuhu maalintu eryana halkaasuu ka baxaa. Doodan runtii dooday ugu adkaaya xeerkan laga sameeyey bay ka mid ahayd. Bale waxaanu sameynay ilaa saddex waddan oo caalamka kuwa ugu waaweyna ee innagana contextkeena fahmi karaa, Yurub iyo muxuu ahaaye iyo Asia iyo Afrikaba.
Waa loo barbardhigay qodobka noocaas waxa iyagu ay sameeyaan. Waxaa runtii soo baxay DG-yadii dalka o dhan shir baa loo qabtay. Waxaa soo baxay DG-yadu laba midumay noqonayaan: in DG-gii la idhaahdo shaqaale dowladeed baa tahay, haddaa shaqaale dowladeed xuquuq baad yeelanaysaa, xuquuq maadaamaad yeelanaysa siyaasad ma gelisid, ama in la yidhaahdo shaqaale dowladeed ma tihid, xuquuqna ma lihid, siyaasigaaga caadigaa baad noqonaysa. Waa sida aad ay yihiin. Marka doodii waxay noqotay ay DG-yada ku doodeen kuwa runtii waqtigaas aan la kulannay: haddii aad rabtaan inaanu siyaasadda ka hadhno oo xisbiyada ka hadhno oon dee noqono muxuu ahay dad shaqaale dowladeeda, xuquuq ba aanu yeelanaa. Maanta xuquuq ma laha DG-ga. Maalinta la eriyo albaabkaasuu ka baxa, dibna looma arko, halkaasaa ugu dambaysa. Marka qofkiina wax caalamkii markaan u eegnan, inta badan DG-yada waxay u wada badan yihiin inay yihiin shaqaale dowladeed, maadaama khibradooda iyo aqoontooda runtii loo baahan yahay. Taasi waxay keentay xeerkan marka laga hadlayay in la yidhahdo DG-gu waxa weeyaan waa shaqaale dowladeed, xuquuq baanu leeyahay. Maalinta la eryana dee DG-nimadii waa laga saaray oo DG maaha shaqaalada. Waxaa laga yaabaa in wasaarad laga soo qaataba, agaasimo waaxid inuu ahaabaa dhici karta. Dee hadduu agaasimo waaxid markii hore ahaa ama meel kale ka shaqaynayay, dee already shaqadiisii, maxaa ahay, titlekiisii hore inuu shaqaale dowladeed yahay ayuu haysanayaa. Lacagtiisiina waxa u soconaysa, muxuu ahay, mushaharkiina waa u soconayaa, haaf gunadiina waa u soconaysaa. Marka runtii waa qodobada runtaas leeyahay waxbay ka bedeli karaan dalkeena, oo siyaasaddan iyo agaasimayaashan isku milmay wax badan bay runtii ay ka bedeli kartaa. Waxaa keliya lagu xidhi karaa haddii laga shakiyo la isla miisaaniyada intaa lama heli karo, sida dalalka qaar oo kale, waxaa lagu xidhi karaa in la idhaahdo waqti ha loo xadido, ha la idhaahdo 10 sano ama 5 sano ayuu mushaharkaasi ku soconaya, wixii ka dambeeyana waad ka baxaysaa. Oo wadannada qaar baa waqti heshiis la gala oo waqti baa lagu xidhaa si miisaaniyaddu dee haddii DG-yadu farabataan oo la wada eriyo nin kasta uu galo aanay dhib miisaaniyada xagga miisaaniyadda aanay u keenin. Runtii qodobada aadka u muhiimka ee halkan ku jira waxaa ka mid ah qodobka anshax marinta, oo runtii xeerku si faahfaahsan iyo procedure aad u dheer uu dhigay, oo ka soo bilaamaya wasaaradda ka bilaamaya, oo runtii go'aankay soo qaataan haddana loo keenayo hay'adda shaqaalaha dowladda, hay'adda shaqaalaha dowladdana haddana laga sii abiil qaadan karo ilaa maxkamadda sare. Intaaba qofku process saxa oo codkiisa lagu dhegaysanayo oo la raacayo uu leeyahay. Uu run ahaantii waxa kaloo ka mid a promotionka iyo sida qofka loo dalacsiinayo, oo isna si muxuu ahay toosa uga sheekeeyey, qof la iska gelinaya inaanu jirin, qof kasta process runtii lagu dalacsiinayo. Waxa kaloo iyo laftigeeda runtii aadka u muhiimka waxa weeyaan, oon isleeyahay waa sistamada aadka inooga maqnaa ee xeerkan aada uga hadlayo, in wasaarad kasta structure saxa ay leedahay intaanay shaqaalo qaadan, oo shaqaalaha intaan la qaadan structureka uu sax yahay, structureka la ansixiyey, xeer framework hay'addu ay samaysay lagu ansixiyey. Haddii cid la qaadanayo qof structureka ku jiro keliya la qaadan karo, laakiinse qof aan meesha aan ku jirin, structure cusub oo la samaynayo iyo qof meel loo abuuraya aanay iska jirin, wax la isla ogyahay oo systemku runtii waafaqsan ay noqonayso. Guud ahaan runtii waxaan aanu aaminsanahay xeerkan marka runtii aynu eegno wuu kooban yahay, waana loogu talagalay inuu koobnaado. Waxaa hadda ka farcamay 16 habraacba ka farxamay. 16-kaasba hadda way jiraan. 16-kuba waxay caddaynayaan mid kastoo laga hadlayo processka loo marayo, dariiqada loo marayo ayay sheegayaan. Waxaa kaloo ka farcamay intaasoo tools oo forms baa ka farcamay, oo xeerkan imika dhaqangalkiisa markaad eegto already waaba lagu shaqeeya, maadaama hore mid hore laga soo qaato shaqaynayay, in badanoo ka mid waa lagu shaqeeya. Waxaan isleeyahay runtii scope-kaasi in wax laga bedelo ama dib loo eegaan laftigayga waan aaminsanahay, oo hay'adaha madax banaanida la siiyey sida guddiga doorashooyinka qaranka oo kale oo madax banaani buuxda haysata, xeerkeeduna uu sheegayo in runtii laga soo saaro hay'adaha kale sidaas. Laakiinse qodobkan qaba waxa weeyaan liis lama tixi karo, xeerku liis ma ogola dheer. Keliya waxa la ogolaya in la yidhahdo hay'adda xeerkeedu uu ka soo reebay. Hay'ad kastana maalinta halkan idinku timaado xeerkeeda aad eegtaan ayaad kala saari kartaan: hay'addan madax banaani intee leg baynu siinaa, ma mid maaliyadeed baynu siinaa, ma mid shaqaalaynu siinaa, ma mid shaqaynu siinaa, ma mid siyaasadeed baynu siinaa? Idinkayd ku xidhnaanaysaa. Taad u garataan markaa in shaqaaleedu ay la madax bannaanaato duruufaheeda markaad eegtaan, macnaheedu waan hay'addaasi waa madax bannaantay. Laakiinse iyadoo madax bannaan supervision iyo kormeer waxaa ku yeelanaya hay'adda shaqaalaha dowladda, si loo ogaado hay'adda ma process saxay ku shaqaysaa, iyada lafdigeedu xeer hoosaadka loo qorayana ku shaqayso ma ku shaqaysaa, shaqaale mise qaldan bay u qaadataa, isla mar ahaantaana shaqaalaheedii loo horumariyo, shaqaaluhu aanu noqon qof bilaa shaqaalihii dowladda inay kala hadhaan, qolana ay xuquuq yeelato, sida hadda iminka jirto oo kale. Shaqaalaha iminka qolada dowladaha hoose oo kale xuquuqdooda lama garanayo, laakiinse shaqaalaha dowladda percentage baa laga jaray, xuquuqdooda waa cadda. Marka waxay noqonaysaa wixii inay kala hadheen. Marka in wixii saa u caddaadaanoo xuquuqdii iyo waajibo pensionkii ay cad yihiin, isla mar ahaantana laakiinse hay'adaha madax bannaan shaqaalahooda toos u qaataan, iyagu ay yeeshaan la xisaabtankooda, eriidooda, waxooda oo dhan, hay'adduna ay ku yeelan supervision, laakiinse ay noqoto hay'adda guud ee qaranka oo dhan u qaabilsan waxa la wixii shaqaalaysiina. Intaasaan kusoo koobaya.